Okay, laakiin adi ani maxaa isku nahay caadi?
Tuur, tuur, maya, tuur.
Maya, adi ani waxaan isku nahay, dadka u sheeg.
Ani adiga ma garanayo maaha.
Adkaad. Okay, bul baan tuurayaa, suga. Dumaashi weeyaan waa qosolka, dumaashi maahana waa oohinta. Iyaga fikradooda sug.
Ma tuurtay dee.
Waddaan tuurayaa, sug. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Waad ku qancaysaa wixii ka soo baxa halkaas?
Haa, ooyinta. Maniga ama waa qosolka?
Qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha. Qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha. Qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha. Ha soo qorinaya meesha qosolkii iyo oohintu halkaa yar ku sawirantahay kala taabta.
Iloon kaa bataa.
Qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha.
Alba ayaysan kaaga badanayay.
Imisaad u leedahay? Imisaad leedahay? Waa adigu yaa tahay kolka hore, ma qosolkaa tahay mise oohinta?
Anigu qosolkaan ahay, waryaa, fiiri intaan ku dhaafsanaya.
Ah, okay, qosolkaa tahay adigu miya?
Madilowday.
Okay.
Okay.
Hadda jawaab ka jawaabtay su-aasha ma arkaysaan? Okay, qosolka dumaashi weeye, oohinta dumaashi maaha. Ah, booskay rabtaa, imikaan fahmay. Wallahi bilah, firii Salme iyo farta. Ilaan dumaashay rabta qofta inaa maxaa iraa qosolkii baan leeyahay ba iska tiriba. Alla khatarsanaa, caqli baa lagu qaatay, ka waran ayare.
Maxaa badan dee?
Ya waxaa batay qosolkii.
Dee maxaa sheegaysaa marka?
Dee maxaa tahay marka?
Dee waxaan haysho.
Mar labaad baan kugu celinaya, waan ku kala baxaynaa.
Ayaan ku kala baxay.
Oohinta taabta. Qosolku waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Su commentigan aan ka xire. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Imika yaa badan, maadaa badan mise aniga? Yaa badan imika, ma adiga mise aniga?
Aniga dee.
Ad maxaad leedahay?
Qosolka.
Okay, qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Qosolka waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha. Oo dadka dumaashiyood baa tahay miya? Okay, qosolku waa dumaashi, oohinta dumaashi maaha.
Isku meelba ma taagnin.
Hee, adaa iga badan.
Waa ujeedaa.
Waxay leeyihiin dumaashi weeyaan. Okay, adigu waxaad jeceshahay inaad dumaashi noqoto?
Waraan waxaas ma igu dhigi karti.
Taasoo adiga adigu yidhi reer ilaa yaqaan. Dumarku waxaan maqli jiray waxay doonayaan bay diida yidhahaan dumarku. Dumarku waa ay isu commentiga idiin furay, haddaba commentigaad ku nafistaan, raggeedii baa timaadi wataa. Waad iga badisaan labada jeerba, laakiin waa caadi.
Raggan aad arkaysaba waa dadkii ugu xidhnaa vitamin C ku xidhnaa.
Dadkii?
Dadkan kula joogo.
Timisiya.
Tiinkaygii weeyaan.
Imika waaye, imika ina bislaa tahay bisaana ina vitamin C.
Ina vitamin C baa taa adigu sabab dhee waan kaa badiyey.
Hay.
Inaadeer waa inaad qaadataa.
Koriya barba dee haddaa adu qaati iyo haddaan adigu soo raacday, haddaa soo raacdaba, labadaba dee adigoon baa dumaashiya.
Nimi.
Yaa dumaashiya oo kale?
Adiga.
Ya oo caytamaysaa, waa isku mid un.
Qofkuna soo qabatay waayo.
Yaa noo soo qabtay qof? Ah, qofkani inadeertay weeyaan, suldaamada. Yaa soo qof ha soo jiiday. Waan ku salaamayaa suldaamada inadeertay.
Inaadan ku salaamayaa bisle.
Sugaan codka dalace.
May maqashaa?
Ah, inaa raddan ku maqlaa.
Waan ku salaamay adiga dimaashada cusub, sida caadiga commentigan ka arkaya.
Soo dhawow.
Cabdifataax soo qabo een bisle.
Oo iskaga ya.
Ani waa in adeerka dumaashadii miyihiin.
Haa.
Maasha Allah, in adeertay baa tahay. Haddaba Cabdifataax soo qabo, Cabdifataax yare.
Haa, in adeerki weeyaan.
Saa dee, maxaa caawa ku diiday sidaas bis?
Aduu mintaas rabti inaan dhaho waa adeerkee.
Wadnaha ay jartabe.
Ay waay.
Waa dumaashidin, waa dumaashidin.
Cabdifataax yare soo qabo in adeer.
Sugaan soo qabtay. Fatahiyare me?
Laawru soo tuuranaya haddaan arkaya.
Muu soo tuuran haddee. Fataxa ku soo celi haddaad joogtid. Fataax maakan waa xaaji.
Iska daa hoosta ay noo joogaan inaad aad warkan suldaamada.
Maasha Allah, saa isoo qabtaa u malaynaya. Aniguna saasaan hoos baan fadhiyo, commentigan qorqoraya, sooma?
Ah, sharaf iyo karaama inaad saa kusoo qabtaa laga yaabaa.
Oo soo qaba dee, flower soo tuurnay, anu hoostan tagaaya yaa.
Ay ayayna guuleyso. Ayayna, thank you. Okay, vitamin C. Anu markaa ku arkay internetka arkay qof dheer baa ilaa ahayd, laakiin markaan ku arkay iminka waa gaabantee. Maxaa xala ya?
De maxaa hal ahaana? Aduu ma qof dheer baad rabtay?
Maya, anu qof baan rabay.
Dee bas.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Soo dhaweynteedii kabaanaan soo qaybgelin. Dadka ugu badnaa ee soo socday hayana waa ahayd. Maxaa u geysay?
Haa wallaahi ma garanayo.
Maxaa u geysay?
Waxaa u gooyey.
Ee.
Wax baa igu dhacay.
Maxaa kugu dhacay?
Alaaban Addis ka soo qaaday aan isdaba marnay. Saadaad u soo socotay. Xilligaa soo gashay baan aniguna sii baxay.
Okay, dad baa le waa dumaashi, dumaashi soo dhowow kule u sheeg adii ani waxaa isku nahay.
Ana waxba ma sheegayo.
Maya, ani adi waxaa isku nahay u sheeg.
Dee adiga u sheeg. Adi dadkaagu yihiin, anigu dadkaygu iguma jiraan.
Ani aamini maayaan. Aniga aamini maayaan, adigu sheeg.
Waxba ma sheegayo haddaba anugu. Wuxuu doona ha dhaha ninkan.
Okay, horta kusoo dhawaada. Waa habeenkii u horreeyay ee Jigjiga kasoo gala live. Dhammaan reer Jigjiga aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida aa ii soo dhaweyseen ee quruxda badnayd. Uma mahad celinin asxaabtaydii kala duwaneyd ee reer Jigjiga iyo Qawri Bayax, Araarso, Shabeelley.
Reerahoodu sheegi.
Dhegeyso.
Waraa reeriinaa sheegin, wax kala sheeg.
Horta dhegeysatee, xaq u leeyihin iyaga ugu horreeya. Shabeelley, Haroreys, Qawr Bayax, Araarso, Jigjiga, Dhagaxle, meeshii la odhan jiray Tuli Guuleed,
Dhigrile xagga oga ilowday.
Lafaciisa, Dhigriire, Dhagax Buur ilaa iyo Qari Juqood, Feerfeer, Birqood, Raaso, meeshii la odhan jiray Gurdumi, Gunagada, Yoocaale, Awaare, Haradigeed, dhammaan dadka ka kala yimid ee faraha badnaa waxaan leeyahay ee Soomaali iskugu jiray, qabiil walba, cid walba oo magacaygii muuqayga garanaysa bartaa iskeeneen, waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihiin. Idima mahad celin Alla ka sokow. Soomaalida waxay tiraa nima Ilaahay u mahad celin bini aadan uma mahad, nima bini aadan u mahad celin Ilaahay uma mahad celiyo. Marka Alla ka sokow idinka mahad idiin sugnaatay. Marka hore Ilaahay baa mahadle nabad isku keenay. Marka labaadna idinkaa mahad leh oo isoo dhaweeyey si qurux badan, usii diyaar garoobay, cadceedda taagnaa. Dadka qaar kabahooga ay ku beeleen meeshaas maalinka si loogu tubanayay, dadka qaar ay ku dhaawacmeen, dadka qaar ay waxa weeyaan xilli dambe oo macquul ahna gaadiidkii xitaa dhammaada ay kala hoydeen. Dadka badankooga ilaa maanta ay isdaba socdeenoo waxa weeyaan laga soo socday ilaa iyo Qari Juqood maanta laga soo socday. Aad baad u mahadsantihiin. Hal waxoo kalean ku darayaa reer Jigjiga, gaar ahaan hadda Jigjigaan joogaa. Jigjiga waxaan leeyahay waktiyadan soo socda ama imika dhowr iyo 20 cisho kadib ilaa 20 cisho kadib, howlo waaweyn oo badan oo kale oon iskugu imaano, madal weyn ayaa dhici doonta. Waan shaacin doonaa, hadda ma shaacinayo. Xaflad aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayaa reer Jigjiga dhexdeeda ka dhex dhici doonta oo la iskugu imanayo. Dadka imanaya fanaaniinta hadda ma sii tataabanayo, laakiin haddaan laba heesood iyo wax kasii yar idhaahdo, fanaaniinta kasoo qayb geli doonta insha Allah xilligaas waxaa ka mid noqon doonta laba wada dhasho waaya kala maqnayd, wejiyaashii isjecel waysu soo weyraxaan, ninkii Cali Dhaanta ah ya. Waxaa ka mid noqon doona oo kale insha Allah Xariir Axmed, magac miskiin lagaba ahaa. Waxaa kale oo ka mid noqon doona insha Allah howlahaasoo dhan oo qorsheyn doona macal Dayaxda Nuurshe. Adduunyadu waa cishiyo cawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calabkuna waa mid qoran. Yaa ka mid noqon doona? Waxaa ka mid noqon doona Bisla oo ku luuqeyn doona dhaantadii ninkii lejanka ahaa Noor Caraale, dhaantadiisii oo dhaantadaas xasuus badan igu leedahay. Af madoobey arag raaxooy ammaanta.
Akhriya waan akhriyay iyo ammaantaada waan akhriyay, ereygaaga anfaciyo aniga iga roon oo
Ka bax.
Indha deeranin aroso